Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay u horeeyaan duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas ayaa xadhigga ka jaray saddex waddo oo laami ah oo ay dhistay dowladda hoose ee degmada Laascaanood, qaarna ay dayactir ku samaysay. Waxaana saddexdaasi waddo kale yihiin waddada isku xidha xabaalaha Sayidka iyo gudaha magaalada, waddada isku xidha dhakhtarka weyn iyo xaafadda shacabka, waddada isku xidha suuqa iyo xaafadda Dixjanno. Waxaana waddooyinkaasi ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyagoona sheegay inay ka mid yihiin saddexdan waddo mashaariic tiro badan oo ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood hirgelisay.
26-kii bishii shanaad 2021 waxaan maanta xadhigga ka jarray waddadii isku xidhisay xabaalaha iyo magaalada Laascaanood, oo runtii ahayd waddo baahi weyn loo qabay, muddo koobanna lagu dhammaystiray. Dadaal weyn aanu gelinay annaga iyo shirkadda Shire Construction oo ah shirkaddii qandaraaska qaadatay. Waan uga mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh ee kartida leh ay markiiba waxweeyaan ay waddada tale u dhammaystireen, iyo weliba tayada ay leedahay oo ah mid ka duwan laamiyadii hore inoogu jiray oo kale. Farxad weyn bay noo tahay runtii inaan maanta soo gebagabeynno oo xadhigga ka jarro. Maanta laga bilaabana ay u furan tahay cid kasta oo isticmaalaysa waddadan.
Ka jaraynaa aynu taaganahay waddadii saddexaad oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Waddadana waxay isku xidhaa xaafadda shacabka iyo dhakhtarka weyn. Waxaynu hore xadhigga uga soo jarnay waddada isku xidha xabaalaha iyo magaalada iyo waddada isku xidha gooladda ilaa masaajid Hudaa. Saddexdaa mashruuc oo waddooyina baynu maanta xadhigga ka soo jarnay. Waxaynu kaloo maanta xadhig ka jarnay xaruntii gowraca ee xoolaha lagu qalayey iyo xaruntii dhiraynta ee magaalada Laascaanood. Waa isku shan mashruuc. Shantaa mashruuc baynu maanta xadhigga ka jarnay. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin horumarineed. Golihii deegaanka iyo dowladda hoose Laascaanood mar walba waxay heegan u ahaayeen horumarinta degmada Laascaanood. Shantan mashruucna waxay ka mid yihiin horumarinta uu ku sii sagootiyayo golaha deegaanka iyo degmada Laascaanood, shaqadoodii ay ku sii dhammaanayso. Shantan mashruuc aynu maanta xadhigga ka jarnay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta shirkadda Shire oo dhisaysay waddadaasi iyo shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dareenkooda maanta, una mahad celiyey maamulka dowladda hoose mashaariicdan ay hirgeliyeen.
Dariiqan oo aanu in badan marinay oo dhibaato nagu hayn jiray oo dadka lagu aaso, in maanta laga jaray xadhiga oo lagu guulaystay in uu dhammaado.
In waddadii labaad ee cusbitaalka qaybta ka soo leexanaysa cusbitaalka imanaysay oo repairing lagu sameeyey, iyadoo biyo marka hore waxyeeleen, haddana repairing wanaagsan lagu sameeyey oo haddana aad waddo cusub laga dhigay, in maanta iyana xadhiga aanu ka jaranno, mahad Ilaahay weeye. Arrintaasoo aad iyo aad ay uga shaqeeyeen maamulka degmadu, xogayaha dowladda hoose iyo maayarku, aad bay ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Shire Construction.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa iyo maamulkayga noo dhisa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.